Dagaal la galo oo hartigalana Cali Miskeed baa ugu dambeysado. Aniga 59 baa iga dhintay, hartiga kale o dhanna kamay dhiman. Dagaalkii Gooja Cadda sagaalka baa soconayay. Reer reer raas raas baa intaa labadeed ka dhimatay Dhulbahante. Anoo sheeganayana arki maysid, mana sheegan doono. Waana hadalka ina gumeedka waxaa limid go'aanka waxay yidhahdaan hebel ku dil. Anugu taa ma aqaano, anigu waa gobonnimo hadlaa. Hadalkaagana saddex maadaa ka boqorta cadhaa kaa muuqata fara badan oo ka xabaad tahay. Mana garan karo waxaa deer ku gubaya. Ma maamulkaa ku gubaya meesha ka dhismaya? Ma magaca Dhulbahantaa ku gubaya? Ma wax kalaa ku gubaya? Garan maayo. Xasan Sheekh baad kasoo bilowda halka waxaa tidhi xilligii Cabdullaahi Yusuf dad bay samaysteen. Cabdullaahi Yusuf ciidankii horta garbaha u ahaa ilaa taliyihiisii horta Dhulbahantu ahaa. Haddaynu qolo qolo isu kala saarayno, 6000 oo wiil baan halkaa geeyo, 4000 baanan raaq iyo ruux midna hayn. Kumana mana sheeganayo, mana tabayo, mana ta'widinayo, mana u tawaawacayo. Iyadana qabso. Anu ku odhan maayo bisadun baa tahay, anu meel shan kale waxbaa ka noqdaa. Maanta Habar Jecladan iyo waxaa halkan ay fadhiyaan way soo noqonayaan. Wuxuu yidhi adduunyadu hadday murugtay oo laysku maandhaafay, miyir lagu walaaliya, hadday maaro kala weydo, haddii maydho geeloo dhashay iyo maal la kala qaado, midiyo laysku dooxo, iyo hadday maradu dhigowdo oo laga mulkiyo inay xirsow mulug ninkii haystay, shan qolaa mataanaha ka jabay Maxamediinta iyo madmadoobayaal oo dhan yaa loo muraad qubina waxba. Habar Jecladan aan makalay hay makaakumina maadhiinka nimankan la dhacay miidda Habar Yoonis. Dadkan maxaastee sacaboolayda horta aniga yaa lagula gorgortay markaas ka hadlayno. Dadkan sacaboolayda hubkoodii iyo rogoodii baan waan haysto, waxba aniga yaan laygu birkinaasin. Halkaasaa Deni ka lahaa, waanu la dareenahay, waxay doonayaan mardoona waxna iga bedeli mayso. Hataa hub haddii loo gudbiyey hadda wax iga bedeleen, waaba u maraan, waaba u mari jireen xaggaas inta Boosaasa iyo gawaariba annagaba qabanay qaar ka baxayso oo xaggaa maraysa. Wax allaale wax iga dhimaysaa maanta ma jirto.
Wararka Somaliland.
War muud galte halka dhamaysatay. Waxaan cayahayn Waxaan cay muud gal halka dhamaysatay.
Xorayn. Oo laguma lahaa Yaa ku xoreyso? Cabdishiiq oo dhan ma aha. ninkii qabtay.
Hadalka muud gal War hadalka muud gal.
Ayadoo Siciid Shoodha hal sano waxa weye jaajuuf ahayo Somaliland iyo Maxamed Kaahin la shaqaynayo. Soo qodha maaha ninkii wiilka kugu xoreeyey?
War midka Muud ma geli karo miyaa?
Aniga ku laabo, dib ugu laabo.
Wax midkan iska qarqaraya. Qofku inuu miisaanaadaa fiican. Golayaasha qaarkood dadka qolol baa jira ee la yidhahdo qololka qaracanka, oo qofka qaracan iyo qofka cadhaysan iyo loogu talagalo laysku caadiyo, lagu nefiso. Halkan wacayna uma imaan, qaylana uma imaan. Dood baan meeshan ka socotay, doodaasaan usoo qabsaday, doodii baan ka qayb galay, waa ku kala calaf qaadnay. Ninkii hadalka raacadow, su'aal iyo jawaab baynu isi siin karaa. Mabaadidaada aad wadataa duulin kartaa, halkaasaad soo dhigi kartaa waxa adiga aad wadato iyo waxaad ku hagaysid iyo halkaad marinaysid. Laakiin hooyadaawas ka xareeyay gomadayada, waxaas meeshan macna ka samayn mayso. Xasan Sheekh iyo jabaadii la urursay, cidda soo saartay, hadday cidi soo saartay, waa denigaad u sacabtumaysid. Shalay tuurta isagaa ku sitay. Hadday daaroodnimo ahayd iyo tulnimona, kuu ka qaadayey baa daarood ahaa. Anigu ma yihi dadka looga sheekeeyo sida waradhaadhaada ama waxaraha iyo carruurta. Anigu ari ma yihi, ariga qulxa ka ilbixin siyaasad loo tuma qalow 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 ma yihi. Anigu siyaasad leh, higsi leh, han leh baanahay. Waxaan doonayana wadada aan u marayo waan aqaana. Anigu maamul baanahay, dowladda federaalkana waan ku dagaalgalay inaan samaysto maamul dowladda Soomaaliya hoostaga oo goonistaagga ka soo go'a. Goonistaagga siyaasadoodiina inaan dumiyo baan anigu go'aansaday, iyadaana u socdaa, waana duminayaa. Waddana waa dumiyey. In aan dowladdii keeno dhulkii ay lahaayeen waa naga mid oo dowlad gaaru nagu yahayna waa go'aankii koowaad baa, waana ku guulaystay. Berrina madaxweynahan keenaya. Ciddii ii imaanaysa ee tola ee hartiya, hadday mansab iyo siyaasad wax ka doonayso, hadday maamulkeeda wax ka dhisato doonayso, siroo garoor hadday tahay inooga soo bilaabo oo magacaba xitaa magacaynu bedelayna intaa soo dhimanaysay, nin oo ogol baan dhulka u dhigaya. Cid allaale ciddii timaadana mansabka ay ku yeelatay iyo waxay u leedahayna waa siinaya, waana soo dhaweynaya. Cidina xaq iguma laha, ima odhan karto maxaad u soo dhoweysay nin hartiya oo i yimi. Cid ka soo qayb gashayna anaaba rabo colodkeeda inaan weyneeyo. Hadda waxaa war socdaa Boosaaso, hawa bodaa dashiishaha iyo Cali Salabaankaas badda iga haysaan soo xareey anugu.
Waxaan turay inaan adhaxda qodan Ciise Maxamuud hadarna ogol aanu kaado aanu adhaxda ka jib Puntland ka jibnaan annaga uga turnay, annaga tudhaalaha samayna. Faragelinta aad la qarqaraysaan oo Puntland ka cabanaysana, Deni cidina kama faragelin badnayn oo shalay buu u magacaabayay barasab gobolka Cayn iyo Buuhoodle. Nin maanta faragelin iyo dhibaato wadana anigu maihi. Inay Puntland jirto oo bulaashaan jeclahay. Adigu hadalkaagu sida aad u qaylinaysa waxaa ma yaraa Warsangeli tahay baa ma yaaba midhaa qodan Puntlandta dhib down Puntland kaama batid baan mayaa, waayo qolada qaylada badan waa naqaanaa sida waa ka yar degan yihiin iyagu markay hadlayaan reer Puntland kuma jirta, markay hadlayaan saa waa ka duwan yihiin. Siiqoodii ma lihid, kumana garanaya cidaa tahay, laakiin Warsangeliga fogay cadhaysan baa sabab. Walow aan Warsangeli aniga cay igu lahayn, afxumana igu lahayn, waa tol deris baanu nahay, nimaanu duruufo badan ka midaysannahay weeye. Deegaan maa naga wada maqan, saanu wada doonan lahayna gogol baan u dhigayaa. Isim iyo siyaasi iyo shacab intaba waan la shirayaa, intabana waa u yeedhayaa. Kiyada warwaraale waxaas ka waran, sidaa ka waran baan leeyahay. Fikir iyo isdhaafsi iyo waxwada qaybsi baan ula imaanayaa, ula tegayaa, gogoshii igu taallaa maanta igula joogaan. Qolada Majeerteene Puntland bro dee biyuur Puntlandka nimanka la biyuur Puntland iyaga la yihahdaa biyuur Puntlandkana siyaasaddan aanu isku hayno hadday Xasan Sheekh sir qadacsan yihiin oo ay Somaliland u galeen, iyagana dee anna dowladdan joogaaye intaasaan isku haynaa, dhifran weyn oo kale nooma dhexeeyo. Wax lala qayliyo lala caytabana meeshan ma yaalaan. Inta dhibkan hadda yar daaran uu jiraana waa inta doorashadu ka dhacayso iyo dowladda dhammaystirkeeda. Dowladda waa dhammaystiraya, doorashada waa dhacaysa. Marka caadi iska noqonaa, sir sugaanaa, shaahina wada cabaynaa. Calm down guys, be happy. Waan idin salaamayaa.
Abwaa, su'aal baa kuu qabaa, anigu su'aal baa kuu qabaa.
Jawaab.
Okay, anigu si xigmadaysan nin siyaasi baan ahay, waxaan maygan iyo waxa waa ka fogaada, anigu waa ka dalaacay kowdhi. Niyow Hadda okay, su-aasha ku weydiinaya waxaan rabaa si maskixiyan inaad iga jawaabto.
Maasha Allah.
Hadda Warsangeli iyo Khaatumo inay wax isku darsadaan baan rabaa, sax walaa laa?
Haa.
Waaya, okay, marka waxaa la isku darsanaya waa in labada dhinacba wax wataa, soo maaha?
Absolutely.
Waaya, bal imaadeeryaalo dhegeysta. Okay, adigu waxaad wadataa from ilaa Buuhoodle ilaa maxaa ku idhahdaa Saliinta ilaa waxaan ku idhahdaa Laascaanood, Xudun, Arbogays, Taleex ilaa Ceergaabo hoosteeda bad wadataa, soo maaha? Ilaa Tukaraq.
Haa.
Ya.
Haa.
Okay, waaya, okay, Warsangeliga aad rabto inaad la shuraakayso muxuu wataa? Tusaale, badda Boosaasadan haddaad maanta o dhan ku dhigiriyaysa meele Warsangeli ku geyn karana ma aha, meel Warsangeli wax ka yahayna ma aha. 36 jifaa degan marka caatifada laga saaro, meelay cid geeni karaanna ma aha. Waa nimanka laanta hawada baabuurta ku dhaqaa. Waaya, ka kaale meeshii Laasqoray baa ugu muhiimsanayd. Laasqorayna 10kii sano ugu dambeeyey nimankii Cali Saleebaan iyo nimankii Sabaqroon baaba magaalada qabsaday oo afarta geesba ka fadhiya, oo nimankaa mar horaa meesha lagala wareegay. Waaya, oo waxaad ku ogaan kartaa oo caddayn kuu ah waa waxaa ceel bur iyo ceel dhuuso iyo ceel baraf lagugu ballaminayo. Maxaa lagugu ballamaya Laasqoray? Nin wax lagu darsanayaa tahay horta gacanta kuma hayaan. Waa qodob labaad. Waa qodobka saddexaad ee Ceergaabana gacan lagumaba hayaba, oo markhaati waxaanu ka nahay il maamulka laanta ka arramiyo. Marka ma waxaad kula shura keenaysaa ceel dhuuso iyo ceel barre iyo ceel keere iyo waxaan ma intaas yeed macnaha bal see ku shuraakoobaysaan? Noo sheegi karta ila intaasoo deegaan iyo intaasoo wax waad gacanta ku haysaad wadataa.
Horta dee taadu waxay u egtahay su-aashaadu xogaha yartu baraac bay u ekay oo
Tubaraac kama hadlite, ma waa sida xaqiiqada, waa sida xaqiiqada. Anigu waxaan ogahay Boosaaso Warsangeli kuma geyn karo, ila runtaa fiicane.
Ninkaadi.
Warsangeli oo dhan haddii la isku daro kuma geyn karaan.
Wareer, hadalka ay kaaga jawaabo. Boosaaso anigu ma wada socon be. Nin baan waxaan ku idhi haddaan doono halka Cali Salabaanka Boosaasan u yeeray wariya dashiishe ee anaa idhi ma aan odhan Warsangeli baa Boosaaso i geynaya. Dadkana dee qofka wax fikirkiisa waad dhaliili kartaa, qolada haddana aad wax falanqaynaysid dee waad soo qaadan kartaa. Waxay marka aad iyo ku dhaliiso dhaliiliya, waxaad odhan kartaa Warsangeli fikirka waa ku kala qaybsan yahay. Waxaad odhan kartaa Warsangeli qaybna Puntland baa gacanta ku haysa, qaybna Somaliland, qayb tee marka qaybna aad wada u yeedho noocyaa haysaad su-aashaadu ahayd inaad u dhigto, laakiin inaad maagin reer u dhigto dee ma ahayn.
Dee maya, Maya, fiiri, adigu saa rabtaba u qaado. Horta waxaa ku uri Taleex meesha la yidhaahdo Laas Qoray horta maba arkaysidoo waa lala wareegay, Ceergaabana gacan laguma hayo. Marka maxaa ku shura keenaysaan? Ma af Soomaali ba mise waa khiyaamaysaan miya?
Maxaad meegi waa iska daayay, hadda baad qaadanaysaa, dhegeyso.
Maya, te macnaha waxaan rabaa dadkii ila dee markii hore hafeefaa ku siiyey, waxaa ku uri soo dadku markay wax isku darsanayaan waa inay labada dhinac wax wataan.
Aa, anaa kaaga jawaabaya.
Bal looga sheego na qanci.
Horta afar dashiishinimana baa yimi oo caaqila oo weliba afarta lafood ee Maxamuud Harti iyo Axmed Hartiba way yimaadeen meeshan. Ugaasla baa yimi, Dir baa timi. Intaasi waxay uwan yihiin magaca Maakhir, reer Maakhir bay isku yihiin. Aniguna ama aan Buuhooda ka imaado.
Saldanada ka fogaada, saldanada ka fogaada. Idinku la wada hadla, laakiin saldanada ka fogaada.
Walaale, dee anigu waxba ma odhan bay, anaaba difaacaye. Qorqorku bahalaa ku jira dee, walaale, aan dego.
Maya, hadegina abwaanow.
Haa, maya, haa, maya, maya.
Anaaba difaacaye.
Maya.
Haa, ma maya
Suga
Anaaba difaacaye.
Dashiishe siida.
Maya, su-aal baan qabaa wiilkaas.
Aa, anaaba difaacaye.
Adaaba difaaci maysida, aflagaadaa ku haysatan iyo maanta Warsangeli waxaa ka dhigaysay alaab la iska gurto hadba reere loo geeye. Niyo taas waxaa la dhahaa gef baa la dhahaa.
Ma anigu?
Gefka magacayda u taqaanaa hooyada iyo aabaha waxaa ku samee.
Oo maxaan idhi walaale? Bal ii sheegay aniga caqlada.
Iyo reer dhanoo day waxaad ka dhigaysaa in adeer dad cidlo taagan oo ku dar waxbaan ku dar reerkan adigoo aan maamul lahaynba iyagu maamul lahaayeen oo sadana ahaayeen oo adduunka gumaysi ku jiraba iyagu gumaysi la-aan ahaayeen, adigoo raranba iyagu gurigahooda joogeen. Waayo aflagaada soo ma aha reer meel degan markaad tiraahdid adoon basalkaba dhulka dhigin warkaalay isoo raaca reer gurigoodii deganoo Ilaahay intuu qof bini aadana qiimihiisii haysta oo aan noloshoodii qofna u cagajuglayn oo noloshoodii la abiyuusin oo noloshoodii cidna u cagajuglayn. Dee adeer gef bay tahay. Aan wax dheer reerkaa ka fogaada waa rune. Su-aashaydana waxa weye su-aasha
Intaa su'aal weydiin, waxba ay weydiin.
Fiiri,
Absolutely no, no period. Horta ikaadi. Objection.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Objection, ima weydiin karta adoon eedaada sartaan iska tirin.
Maya, waad iska tiri doontaa hal Dhegeyso, hold on, hold on, dhegeyso in adeer.
No, hold on, hold on, hold on, hold on. Horta isug, horta waa sugaya su-aashaada, isug.
Maya, aan israacsada anigu.
Horta isug, israacsan maysid, israacsan maysid. Anigu
Marka waa jaayifis reerkan adigoo guri haysan
horta horta mudiga galda walaale, aan is ixtiraamno.
Maya, raaligeli ka sii, raaligeli sii gabadha.
Raalli gelin bixin adeer, waad ku gaftay.
Horta aan is ixtiraamno, mudiga gal walaale.
Ha ha, lugaha ka shumi.
Horta mudiga gal. Anigu haddii la helo codku qolka gabadha ku duban yahay, gef aan Warsangeli idhi, waxaa ku Warsangeli wixii noo yimaada waanu soo dhaweynaa. Cumar Maxamuud hadduu noo yimaada waa soo dhaweynaynaa. Ciise Maxamuud hadduu noo yimaada waa soo dhaweynaynaa. Dashiisha waa soo dhaweynaynaa. Xaq bayna u leeyihiin, xaq bayna noogu leeyihiin. Anigu ma gafo.
Wixii yimaada, wixii yimaada.
Ii kaadi, dadka madax goosasho waa nabca mayihi. Anu nin abwaan ahay, miyi dadka ku dhacdhaca. Hadda ninkan waxaan ku haystay war reerkaa maage waa niman maadarnahay, intaasaan ku haystay inaad igu gaftaan ayadana waa khalad. Saana raalli weliba Warsangeli ha ku ahaado, adna ku ahow, waana isii salaamayaa. Have a nice night.
Su-aashaan ku weydiiyo. Ma tegey? Ma jecla runta mo.
Ha, maya, waa ku kululayseenoo.
Maya, runta ma jecla.
Runta maxaa reerkan caaye?
Way inaad
Maya, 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 gabadha waxay ka xanaaqday markaad tiri Maya, markaad tiri Dubays Dubays waa Puntland, laakiin Gara Cabdallaha waa Khaatuma markaad tiri ka xanaaqday.
Horta muudka, horta muudka.
Maya, maya,
Way inaad horta hal kelmad baan rabaa inaan dhaho, laakiin safiir mid baan ku weydiinaya.
Maya, su-aal baan wiilka qaban waa
Horta muudgal.
Way inaad waa kaaga baxayaan one minute, waa fiir.
Horta ii kaadiya.
Qofka dhaqanka ah horta qabiil hebel ha isoo raaco oo Somaliland lagu samayn oo aan dowlad goboleedyada lagu samayn karin.
Waa kiibis.
Hadda qolo Mareexaan la dhahaa maalin waxay isdagaaleen dirta, calankii Puntland bay taageen, istaajiyeen. Annaga awoodaan ugu tagno maanu lahayn, waayo xuduudkaygii ma ahayn, maamul bay ka tirsanaayeen Galmuduga. Marka dhaqankan xaggee ka yimid? Maamul dhisan oo baarlamaan leh oo wax walba leh oo dal ka dhisan oo laga codeeyey inaad horta hamaysaan kow. Haddii aad lacalla haminaysaana, meeshu marjac bay leedahay, madaxweyney leedahay. Maad la fadhiisataan, maad gogol u dhigataan, maad tiraahdaa ina adeerow annaga gogol waxaan haysanaa halkaas, maamulkaas waana loo ogolaaday, in adeerow waxna lala qaybsada. Ninka meesha maamula haddaadan soo marin ood adigu luqluq iyo dirshad ka soo gasho, ina adeer soo khalad ma aha. Wadan aadan xuduudkiisa shaqo ku lahayn, calankaaga aadan ka taagan karin, haddaad muran uun taagan aad ka raadiso waa khalad. Waxaad adigu ku samay fiir hadda Somaliland markaad la joogtay, ma waxaad dhihi jirtay muxuu ahaaye ree hebelow kaalay calankan gooni aan geliya? Waa maya. Ilmaha adeeryaalow, dhaqankan naga daaya. Dad dhan oo maamul leh oo Puntland ah oo halkaa taagan inaad tidhaahdaan muxuu aha daaqad baan kasoo gelaynaa, inaadan isku dhaca waxa keenay waa waxaas, iska daaya. Aniga ra'yigayga taasaa idin dhihi lahaa.
Horta waa kaga jawaabaya waana su-aashaada.
Anigu waxaana odhan oo odhan karin baa jira. Anigu taa ma odhan, mana odhan karo. Dhulbahantana ma odhan, Dhulbahantana ma tegin xere Warsangeli. Warsangeli hadduu noo yimaadana waa niman tola duruufo badan wadaagno. Waxay noogu yimaadaan ereyga keliya waxaa Warsangeli hadday noo yimaadaan halkaasaan magacii dastuurka u dhigayna intaasoo dhimanay baa intaas naga maqan tahay. Ereygaan idhi hadda gaf weyn baa tirsanaya anigu waliba madax goos.
Inaade hadda kaba soo qaad, hadda gurmad ahaan baa lagugu yimid, maamul baa gurmad kugu yimid.
Waryaha Wareegkaadi, wareegkaadi.
Maamulkaa gurmadka kugu yimid haabo.
Niciimoy. Niciimo.
Haddaad tiraahdo maamulkii iga yimid Dashiishle, waxaan siinayaa Gooja Cadde, waa soo
Gabadha
Bay Niciimo inaadeer may maqlaysaa?
raraya Gooja Caddaan dejinaya hadda kahor.
Su'aalaan ku idhaa Niciimo inaadeer.
Ha inaadeer.
Waryaha Niciimoy.
Ha inaadeer.
Soodigii xildhibaanka ii diray maa xildhibaankii caawa oo dhan halka waxaan ugu haystay oo le diyaar baan hayo, berri baan duulayaa, Cumar.
Ha hadda xaggee joogaa u malaynaysa?
Anna waxaan xildhibaanka waxaa Anna xildhibaanka waxaa iskale baan idhi Niciima iskale.
Hadda aniga meeshaan jooga ma taqaanaa?
Maxaa khaldan? Adigii baana maamulkii boqmogoynaya, see wuxu jiraan?
Walla iyo billa iyo talla
Xagee iska dhaaf.